Wakafaa salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Hawiye iyo Digil aw Mirifle oo qir iyo qir kala taagan shirkii golaha wadatashiga qaran oo qoorta la isu galay ayaynu ku soo qaadan doonnaa inta aan hawada ku saaxiibka nahay barnaamijkeenna. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, ciyaartu waa hadhahadha. Xalay toolasaan idinla wadaagnay, ma arkayse Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo ma arkayse qolyihii Xamar ku shiraayey way isdagaaleen. Lafta Gareen wuxuu yidhi meeshaan Digil iyo Mirifle wax u yaalla haba yaraatee ma jiro. Digil iyo Mirifle meeshaan waa uu ku qatan yahay, waa uu ka soo dhaqaaqay shirkaasi. Xalay doonayeen warmurtiyeed inay ka soo saaraan shirka, laakiin warmurtiyeedkaasi wuu shaqayn kari waayey sidaad aragteen, oo xalay warqad waa la soo saari kari waayey. Waayahay, waa laga soo dababaxay. Xalay oo dhan dakayl baa lagu barbaryaayey. Lafta Gareen maanta Baydhabaan aadaa buu yidhi, ilaa iyo haddana ma arkaysa sidaas buu ku taagan yahay. Damuljadiid oo dhan baa loo soo diray, inkastoo Damuljadiid ay ku kala jabeen yacni qaabka saami qaybsiga xisbigan. Daarood bannaanka la dhigay, Dir bannaanka la dhigay. Dagaalka waxaa isugu soo haray Cabdicasiis Lafta Gareen oo Digil aw Mirifle matalaya iyo Hawiye ayaa isku soo haray. Lafta Gareen wuxuu yidhi nimanyow, qaabka aad rabtaan xisbiga inaad ugu dhawaaqdaan sidaan saami qaybsiga sax ma noqon karo. Guddoomiyaha xisbiga waxaad ka dhigteen Xamse Cabdi Barre, ninka u sharaxan xisbigan waxaa ka dhigteen ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, waa Hawiye. Xogeyaha guud ee xisbigana waxaa ka dhigteen Cabdiraxmaan Odowaa oo Hawiye ah. Marka laba nin oo Hawiye ah inay isku qaataan xisbigii oo dhan, guddoomiyahana ma arkayse laga dhigo nin Daarood ah, that's unacceptable. Sidaasi markay tahay, shirka maantay waxaa weeye haddee sahal boorkii waa la soo dhejiyey, waad aragteen. Xisbigii in lagu dhawaaqaa la sugaa, Raxweyn la-aanteedana waxba ma shaqaynaya, haddii kale Hawiya isku soo haraaya. Cabdiraxmaan Odowaa baa loo yeeray. Cabdiraxmaanoo waxaa lagu yidhi jagadan xogayaha guud ee xisbiga ka tanaasul si Lafta Gareen aan ugu qancinno. Saacado ayaa la doodayey. Ninkii Saleebaan wuxuu yidhi anigu ma arkayse macnihii qaab aan uga dega ma aqaano. Xasan Sheekh Maxamuud maruu damcay Xamse Cabdi Barre inuu ka qaado meesha oo ma arkayse guddoomiyaha xisbiga uu ka qaado, uu u dhiibo Cabdiraxmaan Odowaa, Odowaa jagadiisii oo xogayaha xisbigana loo dhiibo oo lagu qanciyo Lafta Gareen, laakiin taasi way shaqayn kari weyday, waayo Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi anigu tolkaygaan idinka go'ay, Xasanow, Hawiyaan noqday, tolkayga kuma noqon karo. Haddii maantay guddoomiyahan layga qaado ee xisbigaanna, dee ma arkayse aniguna waa iska baxayaa, marka macnii ka mid ma ahaanayo xisbigan. Sidaasuu iska soo jaray ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guulaysan kari waayey in Xamse jagadan guddoomiyaha xisbiga uu ka qaado. Haddii Xamse meesha uu ka baxaana, Daarood meeshii ma joogo, sambalka joogaa keliya waa Xamse Cabdi Barre. Dee ma arkayse macnihii markaasi Daarood dhinacuu isu raacaya, qaab xisbigan waa xisbi Soomaaliyeed oo Daarood ka mid yahay loo dhihi kara male. Waaya Xamse markii macnihii sidaasi uu diiday oo la qancin waayey, haddana Cabdiraxmaan Odowaabaa loo soo jeestay. Cabdiraxmaanoo waxaa lagu yidhi jagadan ka deg, ma arkayse macnihii Lafta Gareen aan ku qancino. Odowaa wuxuu iska soo jaray jagadan waan usoo dhibaatooday, waan usoo rafaaday, ama inaan guddoomiyaha xisbiga aan helo ama inaan xogayaha helo, labadaas mid waay, laakiin bannaan cidlaa iska fadhiisa suuragal maahan. Xasan wuu awoodi kari waayey marka guddoomiyaha xisbiga inuu ka qaado Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale Odowaana macnihii wuxuu noqday liq, uu soo istaagay, wuxuu yidhi ma nin Raxaweyne oo berri ka saa dambana nagu boodi kara hadduu doono miyaan macnihii jagada xisbiga xogayaha guud aan u bannaynaya? Suuragal ma ahan. Odowaa isagana wuu booday, wuxuu yidhi ma jirto, kama degaayo. Daqiiqadihii ugu dambeeyey lifeka markaan soo gelaayo maba ka degaayuu yidhi, jagadan caraan usoo cunay, waa usoo rafaaday, waxayba ahayd yidhi guddoomiyaha xisbiga in aniga la isiiyo, laakiin Xamsaaba la siiyey, ka soo qaad. Xogayaha guud ayaa Lafta Gareen uga kacaysaa ninkan Raxaweyn, suuragal maahan.
Marka Hawiye markaa wax la qaybsatid waa kaa isagu. Xas Lafta Gareenkiyaa soo haray. Lafta Gareenkii wuxuu yidhi walaagun wal dareeraw ma ahuu yidhi. Waayahay Lafta Gareenow, xataa xisbiga intaan ka dhawaaqayno berri ha noqoto, maanta ha noqoto, maantaan rabnaa e nala joog. Wal dareeraw ma ama ku dhawaaqa ama ku dhawaaqina, annagu haddaan nahay Digil aw Mirifle bannaankaasaan ka joognaa. Xisaabta meeshaasi ayay kuu joogtaa. Abdicasiis Lafta Gareen hadda aan kula hadlaayo shirka bannaanka ayuu uga soo baxay. Waa la tuugtuugay maantao dhan, waa la tuugtuugay, waa xalinaynaa baa la yidhi. Now shirka bannaanku ka joogaa. Wuxuu yidhi Hawiyow, shirkiini wata, xisbigiina ku dhawaaqda ama iska daaya oo ka taga, annagu haddaan Digil iyo Mirifle nahay waxaa nooma cuntamaan. Xisbiga Barwaaqo marka la dhisayo wuxuu yidhi guddoomiyaha Digil iyo Miriflu ahaa, xogeyaha Digil iyo Miriflu ahaa, haddana maalmo gudahooda waa beddesheen. Maxaad ula jeedaan? Macnihii guddoomiyaha xisbiga Aadan Madoobaa ka dhigteen soomaan, xogeyahana anaa iga dhigteen, soo ma ahan? Okay, idinkuna laba jagaa qaadateen, hadda maalmo gudahooda inaad beddeshaan maxaa ku keenteen? Shirkiina wata, xisbigiina ku dhawaaqa, annaga bannaankaan ka joognaa. Lafta Gareen marka see la yeelaa? Marka bahashii way isku qasantay. Xasan Sheekh Maxamuud qaab uu u burin karo Xamse Cabdi Barrena ma jiro. Xamsena kursigii ku dhegay. Wuxuu yidhi anu Daarood baan idinkaga soo go'ay, tolkaygaa ayaa macnihii iisoo dayriyey kursigan, marka guddoomiyaha xisbiga kama fuqaayo. Haddii guddoomiyaha xisbiga aan ka dego, dowladda iyo xisbigan waa ka baxaya aniga. Marka sambalkii Daaroodna meesha wuu ka baxaya haddii Xamse Cabdi Barre, ma arkayse, jagadii laga qaado. Xasan marka Xamse Cabdi Barre jagadan uu ku fadhiyo damcay Odowaa inuu xogayaha ka soo qaado, uu yidhaahdo Odowaayow guddoomiyaha xisbiga noqo. Markaasi kadib, ma arkayse, jagadan Odowaa uu ku fadhiyo, ma arkayse, xogayaha guud ee xisbiga ah in Lafta Gareen loo dhiibo. Lafta Gareen marka xaggee laga raacay? Xisbigan Barwaaqa iyadoo xogeeye laga dhigay Lafta Gareen ayuu sirtii oo dhan intuu qaaday uu Farmaajo u geeyey, ilan xogtii dhan uu hayay uu ku milmay. Marka intuu maqnaa waxay dhan eygan eygu dhalay ee Raxweyn waa dilaynaa, waa shirqoolaynaa, sunaan siinaynaa, inta tabartoodana ma dhama, waxay dili karaanna male, Ilaahay baa wax dili karaa. Marka Lafta Gareen macnihii xogeeyaha xataa ma ku qancayaa waay, inkastoo xisbigan in lagu biiro Digil iyo Mirifle ahaan anigu aanba ku qanacsanayn, macnihii xogeyaha xataa ma ku qancaya. Lafta Gareen wuxuu taagan yahay guddoomiyaha xisbiga waa in Digil iyo Mirifle uu noqdaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu damcay? Xasan wuxuu damcay inuu shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay la sheegay, golo wadatashi qaran ma jirini, xisbigaana la qaybsanayay. Wuxuu damcay inuu keeno nimay dhahaan Jibriil. Jibriil waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, waa ninkii, ma arkaysa, wasaaradda gaashaandhigga loo dhiibay, maalmo gudahooda laga qaaday. Ninkaasi in meesha lasoo fariisiiyo oo haddii macnihii Lafta Gareen uu iswaalo lagu garaaco, ilan Jibriil iyagaa wata, Dhayna iyagaa wata. Dhay waa nin Digil aw Miriflaa, laakiin jeebka wuxuu ku jiraa macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkaasi. Xasan Sheekh, Lafta Gareen iyo Dhayna isma arki karaan, waa dab iyo banziin. Jibriilna waa ninka ay wataan oo iyagaa kala bedeshay. Waxaad ogtihiin ayaan dhoweyd wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya markii Fiqi loo dhiibayay, inta Fiqi aan lagu qorin Lafta Gareen waxaa lagu yidhi wasaaradda gaashaandhigga adaa iska leh, qof soo qoro. Qofuu soo gudbiyey magacii oo saddexaad oo Digil iyo Miriflow xalaal ah oo stateka oo dhan ay u shuureeyeen. Ninkaasi warqadiisi markuu Lafta Gareen uu soo gudbiyey waa lagu booday Lafta Gareen. Horta carada taasaa qayb ka ah nafsadeeda inaad ogaataan waay, Soomaalidu inta badan ma oga. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya macnii ninkii Lafta Gareen uu soo qorayna waa lagu booday. Nin RRA buu ahaa oo Baydhabo laga soo qoray, nag waa lagu booday, Jibriila la keenay. Marka Xasan wuxuu damcay shirkan shalay markii qadada iyo la cunaayay albaabada qolka albaabka hoosta laga soo xiranayay in Jibriil lasoo fariisiiyo oo hadhow haddii Lafta Gareen macnihii uu iswaalo, hadda Digil iyo Mirifle uu nala joogaa, sida Xamse Cabdi Barre iyo Firdhiye macnihii Daarood loogu jebinayo oo kale. Noocaasay doonayeen in, ma arkayse, macnihii ay Jibriil u keenaan. Laakiin Lafta Gareenaa gaashaanka u daruuray. Wuxuu yidhi meeshaan anigaa madaxweyne ka ah, meeshaan statekan anaa madaxweyne ka ah, haddaa qof keenaysaan guddoomiyaha baarlamanka keena. Xasanow, adigu madaxweynihii federaalka ma tahay? Ha, madaxweynaha federaalka waxaa dhigiisa ah guddoomiyaha baarlamaanka. Okay, adigu Hawiyaa tahay, guddoomiyaha baarlamankana waa nin Digil aw Mirifle ah. Haddii adigoo madaxweynaha aad timaaday guddoomiy.